6 bilood oo la dhahdo maternity leave ayuu qaanuunka shaqaalaha rayidka siinaya hooyadu maalintay umusho, umusheeda maalin bil ka hor in la fasaxo muddo 6 bilood oo loo yaqaano maternity leave.
Odaygu sariirtuu nala seexda agteeda, markaasa dabeetana aan suxulka ku dhufanaa bad waan anigu markii hore kaxay kacdo.
Caanaha naasku isbedelaa, wuxuu isku bedelayaa, waxaa lagu dhex darayaa difaac fara badan. Sidee hooyadu ku ogaanaysaa marka? Hay'adaha kale maxalligaaba iyo dhammaan qof kastoo halkan fadhiya, laga yaaba in an magaranaysa halku ka socda aanan aada u garanayn, laakiin magaciisa iyo mansabkiisa aan ku salaamaya. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa qodob aada u muhiima qodobka Cabdishakuur sheegay. Haddaad eegto inta badanka dadku ku celcelinayena waa xoojinta, xoojinta, xoojinta naasnuujinta, oo dhammaanteen waynu garanaynaa maaragtay faa'iidada ay leedahay naasnuujintu. Qof kasta wuu ka dhareegsan yahay, maamo kasta way garanaysaa, miyiya magaalaba waa la garanaya, ilaa khudbadaha qaar ay ku jireen in hooyooyinkii hore ay garanayaan naasnuujinta. Meelaha qaarna dooduhu ay imanayeen inay iyagu maaragtay kaga wanaagsan yihiin hooyooyinka dambe, walow aanan anigu taa aada usii yara aaminsanayn oon isleeyahay caqabadaha hooyooyinkan dambe haysta ma haystaan kuwii hore haystay. Hadday heli lahaayeen supportka ay heleen hooyooyinkeenii hore, ee dumarka dambena naasnuujinta way ku dheereen lahaayeen. Waayo markii hore lama haysan caano daasadeed, lama haysan cid intii guriga ugu timaado u keenaysana caanihii, lama haysan cid khalkhalisa, lama haysan waxaanoo social issues iyo waxaanoo taleefona. Marka qofku waxa keliya u haystay caanihii naaska ahayd, support systemkii baa jiray. Marka taasaa iminka khalkhal kaga jira hooyooyinkii dambe. Haddii markaa factorieska constant laga dhigi lahaa, hooyooyinka dambe way siin lahaayeen naaska. Oo problemku maaha inay hooyadu aanay ilmaheeda jeclayn, mana aha inaanay iyadu siinayn, ee caqabadaha hortaagan cid kala talisa ayaan jirin. Wax dhaqaalo badan ku xidhanna maaha. Wadamada ugu wanaagsan naasnuujinta waxaa kamid a Rwanda iyo Uganda iyo Zambia iyo Sri Lanka. Maraykanku wadamada xagga dambe kaga jira. Waxay kutusaysaa inaanay dhaqaalo badan u baahnayn haddii strategygii jirto, maxay ahayday, support systemkii hooyadii iyo waalidkii la taageerayna ay jirto, runtii wax badan baa hagaagaya. Markaan leeyahay taageeradu waxay ka bilaabantaa qoyska, waxay ka bilaabantaa aabbaha. Waxaa aada iyo aada inta badan aan u sheega waxa weeyaan mas-uuliyaddii aabbaha aada uga yara maqan xagga markay noqoto qoyska. Hooyadu habeenkii oo dhan markay daaleyso ee ay la daalaadhacayso, de hurda la-aan baa ku dhacaysa, way daaleysaa, ilmihii yaraa wuu ku ooyayaa. Dee qofka ugu dhowaa aabihii, moogtay. Marka aabihii inuu de ka hayo caruurtii kale, amba isagoo markuu u baahan yahay in la ululo ululo uu hayo, de hooyadu waxay helaysaa waqti. Haddii ay werwer halkaa kaga furan yihiin, caanuhu ma soo dhacayo. Caruurta aan la naasnuujini dee caqabadaha aynu aragnay oo dhan oo meesha laga sheegay oo dhan bay maaragtay yeelanayaan. Maxay hayday, haddii naasnuujinta sideeda loo raaco, waxay yidhaahdaan researchada ugu dambeeyey sida Lancet oo kale, waxaa la badbaadin lahaa 5 sano inta markay ka yaryihiin balaayiin caruur. Waa balaayiin, maaha milyano. Waxaana la save gareyn lahaa milyanaad iyo balaayiin dollar baa la save gareyn lahaa. Innaga Somaliland ahaan waa waxaynu u baahannahayba low middle income countrieska, maadaama aynu ku jirno wadamada aan haysan dee dhaqaalo fara badan. Haddaynu halkaa gelino, waa maalgashi aynu gashanay caruurteenii. Inaad hesho dad caafimaad qaba oo dee wasiire iyo madaxweyneyaal iyo wax kasta noqonaya, de horta waa inaad hesho ilmo caafimaad qaba, deetana qof dhalinyaraayo caafimaad qaba, deetana qof weyn oo caafimaad qaba. Haddii taa la waayo, markaa de imise caruur oo maskax badnaan lahaaba inaga dhimanaya intaanay 5 sano gaadhin. Marka waxaad moodaa wadamada gaaladu inay qaateen wax kasta oo muslimkii ku jiray. Kolley xagga diintana waa laga hadli doonaa in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waan isla garanaynaa ciddii naas nuujisay. Macnaheedu waxa haddii naaskii la waayo, ma tallaabada ugu horeysa maaha in daasadii la qaato. Waxa weeyaan factors badan baa jira, waa loo lisi karaya sidii Faadimo Siciid sheegtay. Waxay u baahantahay laakiin hooyada in lagala taliyo: caanaha aad listay intee in leeg baad haynaysaa, sidee baad u lisaysaa, halkee baanad ku store garaynaysaa? Maxay hayday, haddii la waayo taa, Adduunku waxaa jira waxa la yidhaha donor milk. Yacni aniga hadday hooyaday maqantay amba wax ku dhaceen amba dhimatay, dee habaryartii baa naasnuujin karaysaa, eedadii baa naasnuujin karaysaa. Haddii la waayo, qof kalaa naasnuujin karaya. Waxay ahayd dood aada uga taagneyd wadamada Islaamka beryo dhexdaasa oo la odhan jiray, maxay hayday, haddii la waayo markaa hooyadii, qof kale uu naasnuujinayo. Factorka ugu weyn ee wadamada Muslimka ku doodi jireen markaa waxay ahayd kala guurkii. Hadhow waa la kala guursanayaa, markaa sidee baan ku garanaynaa dee inantayadii inankayga inaanay hadhow markaa isku soo maaragtay dee aanay isguursanayn? Markaa waxay sameeyeen wadamada Kuwait iyo wadamo badan oo Carabtii, waxay sameeyeen inay sameeyaan database oo ay maaragtay dabagal sameeyaan. Innaga databasekeenu waa hadalkii un moogtay oo la odhanaya heblaayaa ku naas nuujisay, markaa dee walaalaatiin saa ku tiin. Markaa taana waa la xallin karaya. Marka waa factor, waa waxa ugu dambeeya in la helo caano daasadeed. Marka anu first hand baan u arkaa.
Qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan waa in lagu dadaalo.
Mar walba.
Kastoo la samayn karo.
Mar walba, mar walba wax kasta in lagu dadaalo weeyaan. Mar walba ta ay cabashada ugu weynaan arko maalin walba markii aniga hooyo ay timaado waa naaskiibaa igu yar. Taasna physiologically waa very rare, yacni inay naasku de ku dhacna saasoo kale dhacdo waa wax inta badan dhif iyo naadir aan la arag. Psychologicalka ka koowa, yacni ilmaha yar waa dabiici inay naaska hooyadu yaraato markuu ilmaha yar saa u dhasho, waa se dabiici inay ilmaha yar calooshiisu yar tahay. Ilaahay baa iskugu talagalay calool yaraydan iyo caana yaridan. Haddaad gaari yaroo dukhaana wadato, dee 2 litir baa taangigiisii de waa loogu talagalay, mar walbuu sii weynaado weeyaan. Waxyaabaha kale miracleska ku jira laga yaaba inaan ku yaro dheeraado, laakiin mid iyo laba qodob. Waxyaabaha aan la yaabo markaad akhrinayso dee faa'iidada naasnuujinta waxaa ka mid a siduu caanuhu isku bedbedelaan marka loo eego ilmaha sadkiisa aan ku dhalan iyo ilmaha kale sadkiisa ku dhashay. Yacni labadaa caano way kala duwan yihiin, Ilaahay baana ugu talagalay inay kala duwanaadaan. Waxyaabaha kale la yaabso waxaa kamid a ilmaha yar markuu xanuusto caanaha naasku isbedelaa. Wuxuu isku bedelayaa, waxaa lagu dhex darayaa difaac fara badan. Sidee hooyadu ku ogaanaysaa? Marka waxay ku ogaanaysaa, waxaa la yidhahdaa markuu naasku jaqayo ilmaha yar, candhuuftiisan dib ugu yaro noqonaysa ibta baa waxay carinaysaa waxyaabo ku jira hooyada. Waxaa la soo deynayaa askartii antibodieska ahayd, ilmaha yarna difaac buu noqonayaa. Close contactkan ay leeyihiin ay hooyadii ilmaha yar isku dhow yihiinna de way wada share garaynayaan wixii ku dhacay. Iyadaaba laga yaaba inay duriga qaadsiiso hooyadii, iyadaaba laga yaaba inay qanjo xanuunka qaadsiiso. Way haysaa markaa memorieskii, deetana way ka caawinaysaa.
Waxaa kaloo aan yaqaankii first draftka qaanuunka caafimaadka ee Somaliland sameeyey, draft gareeye, qoray, inagoo kaashanayna khubarada jooga caafimaadka oo kamid yahay culimo iyo Dr. Axmed Zaki iyo tiimka kale wasaaradda, iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka, iminkana deegaanka wasiirka ah. Qawaaniinta markaynu sameyneynay waxaynu eegnay xeerarka caalamiga adduunyadu sida u encourage garaynayaan ahmiyadday leedahay nuujintu. Marka qaanuunka xuquuqda carruurta la dhahda CRC ee soo baxay 89-kii ama Convention Rights on Children oo 89-kii soo baxay ayaa wuxuu waajib ka dhigayaa ilmaha in la nuujiyo markaynu eegayno standardka caalamiga. Dabeeto reproductive rights baa ka dhashay iyo standardo UN-tuna ay ku dhiirigelinayso hooyooyinka adduunyada jooga inay iyaguna nuujiyaan, maxaan ku dhahdaa, ubadka. Markii hore 6 bilood bay ka dhigeen, laakiin markii dambe 2 sano ayay u bedeleen. Marka regionkana waynu ku naallo soo noqonay Africa, waxaa jira axdiga xuquuqda carruurta iyo haweenka ee loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, isagana axdiga xuquuqul insaanka Africa. Isaguna wuxuu dhiirigelinayaa, mudnaana uu siinaya ahmiyadda leedahay nuujinta, oo uu ku dhiirigelinayo hooyooyinka qaaradda iyo gobolkuba inay, maxaan ku dhahdaa, nuujiyaan. Inagu markii Somaliland ay la soo noqonay xorriyadda, dib ula soo noqonay, waxa maanka lagu hayay muhiimadda arrinta relaadee. Dabeeto qawaaniin kala duwan baa lagu qoro, ugu horreeyay dastuurka Somaliland ee uu qaadanay 2001-dii, qodobkiisa 17aad, oo dowladda waajib kaga dhigaya inay bixiso isla markaana ay mudnaanta koowaad siiso adeegyada caafimaadka. Adeegyada caafimaadka markaa dastuurku waajibinayo, stateku bixinayo, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, waxaa ku jira reproductive rightska ay qayb ka tahay breastfeeding iyo, maxaan ku leedahay, nuujintu. Sidoo kale qodobka 19aad dastuurka Somaliland ba isaguna tilmaamaya ahmiyadday leedahay ilaalinta iyo daryeelka ubadka, dadka nugul ubadkaba, oo ay qayb ka tahay, maxaan ku leedahay, nuujintu. Markaas indirect uu articlekaas uga hadlayaa, laakiin waxaa gaar usii tilmaamaya 2004-tii waxaynu samaysanay xeerka shaqaalaha rayidka. Waqtiga waxay isku jirtay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada. Waxaa la isku oran jiray wasaaradda qoyska Wasaaradda Caafimaadka iyo Qoyska iyo Shaqogelinta. Wasaaradda Caafimaadka markaa waxay samaysay iyo shaqogelinta isku jiro mid isku ah qaanuunkii ugu horreeyay shaqaalaha rayidka loo sameeyo. Wasaaraddii markaa waxay samaysay xeerkii shaqaalaha rayidka, waxay xuquuq u siisay in hooyadu markay dhasho fasax la siiyo. Horta imika waxaan ka hadlaysay intii UNICEF ka socotay 6 bilood oo la dhahdo maternity leave ayuu qaanuunka shaqaalaha rayidka siinaya hooyadu maalintay umusho, umusheeda maalin bil ka hor in la fasaxo muddo 6 bilood oo loo yaqaano maternity leave, oo 4 toddobaad oo, maxaan ku dhahday, fasaxa oo fasaxa dhalmada ah. Markii hooyadu fasaxa dhalmada kasoo noqoto, ay goobteeda shaqada kusoo noqotona, xeerka shaqaalaha rayidku qodobkiisa 19aad oo wax kabedelkii ugu dambeeyey ee wasiir Milkiya sameeyeen wuxuu tilmaamayaa in ay hooyadu muddo sanad ah ilmaha ay xaq u leedahay inay nuujiso, oo saacad shaqo oo saacadaha shaqada working hours ka mid ah la qaado oo la geeyo hooyada gurigeedii 11-ka subaxnimo ilaa 12-ka subaxnimo, ay hooyadu ilmaha soo nuujiso, kusoo noqoto goobteedii shaqada. Labor inspectionka marka waxaa waajib ku ah inay goobaha shaqada hooyooyinka joogee dhalay ay ku, maxaan ku dhahdaa, kormeeraan loo shaqeeyayaashu inay fulinayaan, maxaan ku dhahdaa, xuquuqdii uu bixinayay xeerka shaqaalaha rayidku ee la xidhiidhay, xeer dejiyaashu dejiyeen ee la xidhiidhay. Hooyadu ma heshay saacadda ay xaqa u lahay inay ilmaheeda kusoo nuujiso? Way kala garan kartaa. Haddii hooyada loo diido oo goobta shaqada ama loo shaqeeyo u diido saacadda shaqada muddadaa sanadka, waxay xaq u leedahay inay tagto guddidii dacwadaha shaqada iyo loo shaqeeyay wasaaradda shaqada. Xaq ba loo inay kala garayso oo iyo ashtakooto, waa laga qabanaya iyadoo xuquuqdeedii iyo mushaharkeedii iyo benefitkeedii kaloo dhan, maxaan ku dhahdaa, la siinayo. Hadda draftkan aan wadno ee qaanuunka caafimaadka ay gacanta ku hayso guddoomiye Aamina ee golaha hor yaalla, waliba aan ajendaha ku jirin, mudnaanta koowaad wuxuu siinaya in la discourage gareeyo arrinta caanaha qasaacadaha ku jira, in la discourage gareeyo. Waayo imika waxa la discourage gareeyay vice versa noqoto, naaska la niyad jabiyey, waxa la encourage gareeyey daasadihii. Marka qaanuunka way ku darnay in la discourage gareeyo, mudnaantiisa la yareeyo oo xaysiisadiisa la yareeyo caanaha daasadaha ku jira, mudnaanta la siiyo, maxaan ku dhahday, caanaha naaska ku jira. Aad iyo baa mahadsantihiin.
Gabadha markay umusho unbaa la siin jiray maternity leave. Waxaa la ogaaday laakiin ilmuhu inuu u baahan yahay, siduu markii horeba abuurmay de hooyo iyo aabuu ka dhex abuurmay, inuu markuu koraayay inta ugu horeysa, 6da bilood ugu horeysana, inuu hooyo iyo aabihiiba u baahan yahay. Markaa imika waxaa la soo saaray wax la yidhaha paternity leave, oo ah aabahuna in ilmihii la siiyo si uu hooyadii iyo ilmihii ay, maxaa haydeen, ay isu kaalmeeyaan, aabuhuna jacayl gooniya uu u galo.
Paternity leave. Fasaxda. Waqti ula qaato.
Waayo markuu ilmihii la joogo oo uu, maxay ahayd, pamperka ka bedelo, nappyga ka bedelo, uu yara hayo, uu u maydho, raxmad gooniya baa u sheegaysaa. Laakiin inagu waxaanu samaynaa 40 cisho baynu islaantii kusoo xidhaynaa qol, aabihiina waxaan odhanaa dabadda ka joog. Dee by the time ay gabadhu ka soo baxdo, ilmaha ka soo baxo, dee odaygu beri hore u filimbarayba afarta beerishaa meesha doonaya ka baxo, hadduu doona meelo kale iyo xaasas kaleba iska doontay. Markaa si laysugu soo dhaweeyo oo odaygaasuna aanu u furin bidhe oo islaantii ogaado wanaageeda iyo xanuunkeeda iyo dhibaatada ay marayso iyo waagan ay baryayso iyo, maxaa ahayd, ilmuhu every 2 hours weeyaan, saacad kastaba intay in yara way yara suuraysaa, markiiba ilmihii baa ku. Laakiin hadduu aabuhu la joogo, dee maxaa ahayd, wuu caawinaya. Dabadda markaanu joogno annagu ma naqaano maqsin lalagu xidhe, odaygu sariirtuu nala seexda agteeda. Markaasa dabeetana aan suxulka ku dhufanaa bad waan anigu markii hore kaxayo kacduun, haddaba ilmaha, maxay hayd, u kaco, la istaago, la marmar. Laakiin, maxay hayd, Soomaalideenu waxaynu naqaanaa inaynu 40 cisho dabadda u dhigno, bustihiisaanu dabadda u dhignaa si ay bustahaas u soo noqdo. Way adag tahay, marka hore ha sii tuurine, soo geliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.